Nabad dadkiina daawanayow, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida. Qodobada maantadan kuwa ugu dooroon waxaa ka mid ah: Booliska oo faahfaahiyey khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay Muqdisho, madaxweynaha Jabuuti iyo dhigiisa Faransa oo kulan ku yeeshay Baris, Farmaajo oo la sheegay inuu si sharci darro ah u saxiixay xubno, iyo Maraykanka oo albaabada u furaya muhaajiriinta. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan gordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinnimadu waa Sabti, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 13-ka bisha Februari sanadka 2021. Kuna soo dhowaada warkii oo fidsan. Ugu horreyn aynu ku bilaabanay madaxweyne Farmaajo oo la sheegay inuu si sharci darro ah u saxiixay xubno. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan xildhibaanada mucaaradka ee golaha shacabka ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu si sharci darro ah u saxiixay toddoba ka mid ah sagaal xubnood ee golaha adeega garsoorka, kuwaasi oo aanan waafaqsanayn dastuurka federaalka iyo sharciga dhismaha golaha adeegyada garsoorka. Qoraal dheer oo uu soo saaray xildhibaan Mahad Salaad ayaa waxa uu ku sheegay in saxiixani oo ahaa mid laga dhigay mid hore maadaama muddo xilhayntiisa ay dhammaatay, sidoo kalena xeerkan uu ka soo horjeedo qodobka toddobaad ee sharciga dhismaha golaha adeegyada garsoorka. Dhinaca kale, booliiska oo faahfaahiyey khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin guud ka bixiyey khasaaraha nafeed iyo mid hantiyadeed ee ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay meel u dhow isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in gaari Nooha ah oo xoog ku soo maray barta hubinta gaadiidka ee u dhow isgoyska Dabka ee uu ku qarxay koontaroolka Sayidka. Sidoo kale booliiska ayaa waxa ay sheegeen in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen toddoba ruux iyo burburka gaadiid kala duwan sida sideed gaari kuwa yaryar iyo weliba sagaal mooto bajaaj, islamarkaasina uusan jirin khasaare dhimashaa oo uu qaraxaasi geystay. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo la kulmay dhigiisa Faransa. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa dalka Faransa kulan kula qaatay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dalkaasi. Labada madaxweyne ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, arrimaha amniga iyo dhaqangelinta heshiis ay horey u dhex maray dalalka Jabuuti iyo Faransa. Dhanka kale, waxaa Baris ka dhacay dibadbaxyo loogaga soo horjeedo dowladda Jabuuti, islamarkaana loogaga codsanaya in la sii daayo duuliya Fuwaad Yuusuf Cali oo ku xiran gudaha dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa booqasho rasmi ah ku jooga dalka Faransa, caasimadiisa Baariis, isagoo halkaas sidoo kale la filayo inuu kulamo kula qaato mas-uuliyiin ka tirsan dalka Faransa. Booliska Koonfur Afrika oo xiray hogaamiyaha burcadda disha ganacsatada Soomaalida. Ciidamada booliska dalka Koonfur Afrika ayaa howlgal saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen meelo ka mid a dalkaasi waxaa la sheegay inay gacanta kusoo dhigeen hogaamiyaha burcadda disha dadka ganacsatada ah. Ninkan ayaa waxaa ciidamada ay ka qabteen oo uu ka howlgelayay deegaanka lagu magacaabo Motherwell oo ka tirsan magaalada Port Elizabeth, waxaana la sheegay in ciidamada ay muddo baadigoobayeen. Qaar ka mid a Soomaalida ku nool magaalada Port Elizabeth waxa ay sheegeen in ninkan uu caan ka yahay magaalada, islamarkaasina uu madax u ahaa burcadda dadka dhacda, mararka qaarna Soomaalida disha. Saraakiisha ciidamada booliska magaalada Port Elizabeth ayaa dhankooda waxa ay warbaahinta u sheegeen in ay baaritaan ku hayaan ninkan si loo helo koox kale oo ka mida kuwa ganacsatada dhibaatooyinka kala duwan u geysta. Qabashada hogaamiyahan burcadda Koonfur Afrikaanka hogaamiya ayaa ku soo aadaysa xilli xalay iyo shalay subax ilaa iyo maanta keliya la dilay saddex muwaadin oo Soomaali ah, mid kalena lagu dhaawacay gudaha dalkaasi. Geesta kale, baarlamaanka Yurub oo ansixiyey ka bixitaanka ciidamada shisheeye ee Yemen. Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa si weyn ugu codeeyey qaraar qabyo ah oo ku baaqaya in dalka Yemen laga saaro dhammaan ciidamada shisheeye si loo fududeeyo wadahadallada siyaasadeed ee u dhexeeya dhinacyada isku haya dalkaasi. Xilli ergeyga Maraykanka ee Yemen uu kala hadlay madaxweynaha dalkaasi in heshiis siyaasadeed lala gaaro dhibaatada waddankaasi ka taagan. Go'aankan uu gaaray baarlamaanka reer Yurub ayaa waxaa lagu doonayaa in lagu xalliyo dhibka ka socda dalkaasi tan iyo sannadii 2015-kii, dagaalkaasi oo sababay dhimasho bini aadamnimatii ugu xumayd. Qaraarkan ayaa xoojinaya dadaalka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dalka Yemen, Martin Griffiths, si loo riixo geedi socodka siyaasadeed ee dalka.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ayaa Golaha Ammaanka ugu baaqay inay qaataan tallaabo adag si qaswadayaasha Yemen lagu gudbiyo maxkamadda caalamiga ee dembiyada iyo weliba iyo in la ballaariyo liiska dadka cunaqabateynta lagu soo rogay. Guntii iyo gabagabadii, Maraykanka oo albaabada u furaya muhaajiriinta. Maamulka Madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay in uu bilaabi doono in si tartiib tartiiba ay Maraykanka u soo galaan kumanaanka qof oo magangelyo doonka ah oo haatani ku xayiran dalka Mexica. Waxa uu sheegay in laga bilaabo isbuuca soo socda uu ka howlgeli doono codsiga 25,000 oo qof oo dacwadooda magangelyo doonka ay haatani diyaar tahay. Dadka magangelyo doonka ahi ayaa marka hore waxaa laga rabaa inay isa soo diiwaangeliyaan oo ay soo maraan baaritaanka cudurka COVID-19 ka hor inta aanan loo ogolaan inay kasoo tallaabaan xuduudda Mexico iyo Maraykanka. Tallaabadan ayaa lagu doonayaa in lagu laalo siyaasaddii sida weyn loo dhaliili jiray ee madaxweynihii horey ee dalkaasi Maraykanka, Donald J Trump. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, nabaday.